Jirto waa laandheereyhaa xoogaa qolox qolox dhilana waa aruursaday, haddana kuwo kale waa iskugu soo dardarayaan reer Xaaji Saleemaan. Problem ma qabo. Haddii aflagaada la yidhaahdana, niyow, ummaddan annaga dhanaa dadka wada aflagaadeyna oo waxa weeye meeshaan hadda cid Qur-aan ka akhriso, xadiis kitaab ka akhrisa ma jirto, ma garata? Ciddii wixii hore laysku yidhi gocatana waaba laangaabba. Qabiilku markuu laandheere yahay waa la caayayaa. Caaye eweleyba ahaayeenba. Feeri. May maqlaysaa? Qabiil haddaa aragta caay ka xanaaqaayo, caayada la caayayaaba sax aba, waxa laga sheegaa runa. Ma garata?
Sax.
Anigu saa aaminsana meeshaan waa lees wada caayaa. Cid waxa weeye cid kale ee caay waxa weeye ay sheeg oo cuqdada ugu qaadi kartana ma jirto. Meeshaan waa layska dhaansadaa, waa laysku laandheereeyaa. Marka dee anigu waxaan aaminsanahay, niyahow, sida runta ah meeshaan cidna waxa weeye masaajid ma aha, kitaabo Qur'aan lagama akhristo. Cid waxa weeye kitaabo Qur'aan akhristo.
War waa idin salaamayaa, Cabdullaahi waa salaamayaa iyo ragga kale meesha saaran.
Soo dhawow Ligor, soo dhawow. Meeshaan cid kitaabo Qur'aan akhrisa ma jirto. Meeshaan niyo waa la isku wada dhooqaystay. Cid aan maanta cid ka dhooqaysanin ama cid waxa weye qabiil wax ka sheegin naguma jirto.
Waa sax.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa la wada dhooqaystay. Haddii la wada dhooqaystay, marka ninkaa nin walaalkeena weeye, nin Soomaaliyeed weeye, nin deegaankiisii tega weeye, nin maanta hadda problem iyo maaragta buuq ka soo baxay weeye. Dadkiisana waxa weeye asaga way rabaanoo hadde qabiilkiisa inuu matalo waa aragtay oo say maaragtay u sitaan waa aragtay. Nin hadde reer Xaaji Saleymaan hogaamiye wey. Hadde waxa weeye haddii marka la yidhahdo wixii horaa loo noqonayaa iyo waxa waaye problemkii iyo caydii horaa, waxa weeye reerow caayay haddii la yidhahdo reerka waa la caayaya. Caayda haddaysan lahayna ka xanaaqi maaya, hadday leeyihiinna way ka xanaaqayaan. That's all. Sideedaba laandheeruhu waa in la caayaa. Qabiil haddaa aragta laandheere ah, waa qabiilka mar walba la hadal hayo.
Waa sax. Haddaa Ku maba lagu soo xasuusanayaba.
Ma garat? Marka
Taasaa feeneen.
Haa, marka waxa waaye meeshaa niyahow, ninkaasna nin walaalkeena waaye, ha guulaysto, waddankiisa uu yimid, ha baashaalo. Waxa la yidhahdaa tacsi iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Xabsigaasu ka soo baxay. Haddee xabsigana dhibaatado kala soo kulma, asaga ka hor dhici mayn, asaa sheegi doono. Ma fahmaysaa?
Waayahay, si fiican.
Haa, marka waxaa hadda waxa meeshaan oo laga tacsiyadeeyo iyo la yidhaahdo intay aheeday iyo dadaa khiira Jabaan oo waxa weeye iska wada khiira Jabaanka. Marka joojiya ninkaas cidda u caayay ee wax u haysatana ha timaado, ha dhahdo waana la caayay. Caayadoo caayay hadde waa mid ay ka samri la'yihiin, ma garata?
Waaya.
Sideedaba waxaa tahay haddii lagugu sheego waa ka xanaaqay. Runta kuu sheegaya, waxaa adiga tahay oo personalkaaga haddii la sheego waa ka xanaaqay. Wax private ku oo luuqa kugu jiro haddii public la keeno waa xanaaqay, weliba waa camashoohe, ciil iyo cuqdad baa ku gelaysa. Haddee laakiin wuxuu dhaclaysi ahaayeen aysan run ahayn, adeerow gacali, waxa weeye meeshaan waa cid waxa weye faataxa akhrisa ma jirto. Kolley meeshaan cid masaajid kutaaba ka akhriso ma jirto. Ninkaas Xamarowna wuxuu ka mid yahay dadkaasoo ka mid yahay, annagoo nala mid yahay. Marka cuqdad in la qaado oo la yidhaahdo dad noolnoolaa la dilay, dadkii dilana waa nool yihi, ma fahmaysaa? Dad noolnoolaa nafta la dhaafiyey, qof ma dilina de ninkan.
Maya.
Kaali iyo boosow.
Qofkii dadkii uu qalbiga ka dilane ii kaadi, dadkii uu qalbiga ka dilay oo isdhahaya alleele qalbiga kala dagaalamane, waxa weeye awalay qalbiga ka dilnaayeen. Ha haddii hadal uu ninkaas yidhi ku dhaawacay oo maalinna wax kuu dhimay, waa soo gabagabaynayaa saaxiibayaal, wax yar ii dulqaata.
Ay dhamayso.
Haddii maalin uu hadalka ninkaas yidhi wax kuu dhimay, waxaan aaminsanahay ewla waxa weeye qalbadaadu jiraneed. Marka ninkaasna nin waxa weye walaalkeena waay. Waxa oo hadda maaragta ii sheeg oo kale oo anigu aan hadda leeyahana ma jirto. Cuqdadan ha layska daayo. Meeshaan wixii la rabaa lays dhahaa. Cid kale waxa weeye xumaan u qabta ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ay aaminaysiin Soomaaliyey, qabiil Soomaaliyeed oo cuqdad iga galay ama xumaan aan u qabo ama weligay wax ii dhimay ama meel aan ku kulannay, wallahi inaanan weligay wax ka sheegin, waxba kama sheego. Laakiin qabiiladan aan la kaftamayo.
Oo waxa weeye ii sheeg aan meeshaan ku karbaasho anigu wax uqdada uma qabo, waa walaaladay. Maalinkaasaan un maqaayadda shidanayo ayaa maqaayaddu horta sideedaba maqaayaddu hadday ku shidmatood meel kugu shidmato waa dabakace asaad leedahay maalinba toobigaa kusoo celinay, ma fahmaysaa? Marka maqaayadaha la ku shitaa maayo, wallahi inaan qofna cuqdad u qabin maanta. Qof aan Soomaaliyeed, Hawiye ha ahaado, Dir ha ahaado, oo maanta aan cuqdad u qabo wallahi inaysan jirin ibillahi talaa. Ha cuqdad aan la jiifo lee reerkaas Ilaahay ha dhameeyo, Ilaahay saasa yeelo aan leeyahay oo macnihii maya maya ma jirto, mana la soo helayo. Marka Soomaaliyay waxaad leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hiraab ah, waa nin Habar Gidir ah, waa nin waxa weeye ii sheeg deegaankiisii joogo, waa nin laandheeraha oo reer Xaaji Saleymaanow. Baasha waxa weeye marka in halkaas waxa weye deegaankiisa Godol Libow tegaya mahaasoo hadduu rabaa soo dhooqaysanaya, waa soo dhooqaysanaya hadduu rabo Godol Libo. Bal adigu ugu tag waayahe Saleymaan Godol Laba joogo ma u tegi kartaa? Ha wixii soo rakabaha wallaahi inta tago. Ha marka anoo hadda Raaga Ceelo joogo cidda igala daba hadli karta yay tahay abo ilaaha kugu dhaash. Ha gadaal gadaalaan u galaa muska asan leeyahay.
Xamar waa la iscay karaa, laakiin adigu waxaa
War horta
Sug sug liikoona, sug sug liikoona.
Hadalkana siiya, annagaa meel kale ka tuurayne.
No, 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 no,
Anaga
Sorry, hal mar, hal mar, hal mar,
anaa hadlaaya, anaa hadlaaya. Horta ninkaa waa nin Habar Gidir ah oo reer Xaaji Saleebaana oo landheera Gariiqaan. Horta waxa kaftanka waxa la isku yahay iyo waxa la isku hayo waxaa ka weyn habargidirnimada. Cabdulaahi oo ninkaa uma baahna inuu dhooqaysto oo Abgaal caayo ama qabiilo kale uu caayo, inuu keliya Godol laba joogo muhiim ma aha. Waa nin Habar Gidira, asagoo Xamar joogo hadduu rabo dhooqaysanaya, cid hor istaagi karta Ilaahay abuurtana ma jirto. Ninkaa waa sax, waa wiil Soomaaliyeed, gaalaa haysatay meeshaan waa la kaftamayay, laakiin wax walbaba waxaaba ka weynba oo hadda aan idin xasuusinayaaba ninka Cabdulaahi oo adigu hadda waa tubaraacaysay, qabiil buu caayay, waa la ooyey, meeshaan waa la iswasay, cid cid dhaaftana male. Ninkaa ha noolaado Gariiqaan, ninkaa waa nin walaalkee ah. Haddii uu qabiilo kala caayo aron care, laakiin hadduu qabiil Habar Gidira caayay, jufa Habar Gidira oo maanta ninkaa wax u qabta male. Ninkaa shaksiya ishayeen, shaksiya meel xun isla aadeen, Sacadku iyo dhowr qof oo kale oo comment ku dhiglayaala way jiraan, laakiin inta badan dhalinyarada beesha afkooda wax ku hadla, ninkaa odayga ah cid ka daba hadasha waagii la xiray ma jirin. Ninkaa inuu maanta soo baxana annagoo dhanaa ku wada faraxsan. Godin laba keliyana oma baahna inuu dhooqaysanayo. Hadduu rabo inuu dhooqaysto asagoo Xamar joogo ku dhex dhooqaysanaya, waana ka baxa.
New adaa ku wadatee website-yadii oo meega qaadanaya aaway?
Okay, maxaa ugu soo laabanaysaa raggaan Raggaan kala
Hal mar, hal mar, hal mar,
Liigoona ku xiga.
Maya.
Liigooni hadalka.
Hal mar, hal mar, war baa iga raacaya, hal mar, hal mar.
Aynas ahayn.
Beeri.
Aynas ahayn koofida noogu xir meesha anu bogoos uma soo korin.
Maya.
Waa hadashay, waa hadlay, gudbi hadalka.
Maya, ukaadi. Maya, ukaadi. Haddee ukaadi, hadde hadalka adiga kuma socda maya, maxaa
Meeg bay naga noqonaysaa wareejiya.
Yu boso wax meegaysa noqon ninkaa waa hadlay, waa jawaabay.
Maya. Beeri meeg maaha. War adiga qof caayi mayo, bal horta hadalka isii. Maya, hadalka isiiya.
Maxaa ugu soo laabanaysaa? Maxaa hate ku gaaray?
Hadda muudka galay waayahe, xaala qaylayhe.
Hadal iga raaca buu dhahay, bal ka jawaab dagaal ka jawaab.
Hadda muudka gal.
Okay, anna okay, anna waa jawaabaya, haye, siidaa siidaa.
Ha, muudka gal. Horta habargidirnimada 2000 iyo maaragtay 24-ta soco weyse oo maanta aad noo sheegaysid adaa lagaa rabaa. Horta meeshaad waxa weeye aad u wadid inaad ka keento Xamarne dishishle oon anigu Yurub ka cayrsaday aba ku baashaalaysaba Xamar. Anigu Xamar waxa wax weyn aa nooga dhigin. Dishishlaa ku baashaalaysay oo wuxuu raba inta sameeyey waxa weeye tegey. Ha marka Xamartaan aad leedahay Habar Gidir waay, Habar Gidir warniyo Habar Gidir hadday shaqaynayso waa sax waaye, Habar Gidir waa yahay, laakiin habargidirnimada kolley waxay tahay asaan ka sugayna. Habargidirnimadu waxay tahay, habargidirnimadu ma waxa weeye in waxa weeye cadow la isku gacan geliya? Habargidirnimadu in waxa weeye la shaabadeeyo miya? Habargidirnimadu ma waxa weeye in la yidhaahdo waxa weeye ma hadda Habar Gidir noqdo? Shalay ma ahayn miya? Waxaa fiican hadalka kugu soo noqonayo iyo hadalka kale in la kala maaragtay yaqaanaa qurux badan.
Shaashada la garaaco.
Habargidir shalayna way jirtay, shalayna way jirtay, maantana way jirtaa, berrina way jiri doontaa. Marka waxba kaar Habargidir yaa la xoqodan. Ninkaas waxa weeye nin laandheera ah weeye, nin reer Xaaji Saleymaana weeye. Qofkii cuqdadu qabana asaa soo wada bixi doona. Intaasaan leeya, waana ka baxa.
Maqle.
Yubos, mee maqle? Anigu markii hore hadalkii aan sheegay asagaa ii dhahan, ninkaa waa nin Habar Gidira oo laandheera oo reer Xaaji Saleebaana.
Waraa Yubos waa hadalkiisii hal mar.
Yoolbaar, yoolbaar, hal mar isug, dhegeyso. Asagoo Xamar joogu dhooqaysan karaa, ma fahmaysaa? Ninkaana ninka cidda ninkaa ay isqabteenna hal ninuu ahaa, Diflow aabbahayu ahaa, boqorku ahaa, asaga daalac u raaco. Laakiin ninkaa qof sacada oo wax u qaba oo wax u gooniya Ah, meesha waa la iscaayay, waa la iscaayay.
Waxay noqonaysaa.
FIFA ninkaas, FIFA Habar Gidir, waana mahadsantahay iyo
Kalooradii suqaarka aad markii lagaa jaray waa xanaaqsan.
Difla baahan.
Horta ma lay maqlaa?
Ligoon siiya mar, kadibna Yolbarsi.
Horta nimayahow, aniga badanaa horta ninkaa waa sax. Dadka qaar baa macnaha hadda haddaan ka hadalno gobonimadii, haddaan si gobonimo u hadalno, dad baa u malay inaan leefleefayno. Yahow, aniga horta qabiilka yaa ninkaa xiray? Su-aasha in la isweydiiyo mudan. Ninkaa yaa xiray? Yaa godka ku riday? Yaa ka dambeeyey in Xamar laga dejiyo? Yaa ka dambeeyey? Saleymaan baa ka dambeeyey. Mogta munaafaqadda lama rabo mogta. Ayagaa xiray, ayagaa ninka ma maqasho dubtay oo dilnay oo diidiisna diidnay, ma maqasho. Ninka ayagaa dubteen oo god ku rideen oo halkaa geeyeen oo halkaa geeyeen, ma garanaysaa baasha? Marka dee waxaa la yaab leh oo mucjiso eh, nin ku dilay oo haddana kugu faanaya. Waxaa laga arkaa Saleymaan baa laga helaa. Nin ku dilay oo god kugu rida haddana kugu faanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa iga xiray kowdhe. Maantana waa arkaysi, waxaa loo diray wiil ay aaladda isku dagaali jireen. Aniga Gariiqan waa saaxiibkay, runta u sheegaya, door waxay soo caayo, I don't give a shit. Anugu ma laaflaaf ma aqaano. Ninka la yidhaha Sayga Xaajina waa saaxiibkay, laba nin saaxiiba waa ogeed, waa dagaalka ka dhexeey iyo say isku meesha ka taagna waa ogeed. Waxaa la yidhi okay, Xamar saaka marka inuu soo dagaal la ogaaday ayaa waxaa la yidhi Sayga Xaaji ay isdagaali jireen iyo Abwaan Suudi ay isdagaali jireen baa la yidhi ha soo dhoweeyaano. Mee kalaa loo sii qaata, fiiriya, ayagaa loo diray. Waxaan waa gun qabiil maaniyo nacalaa midgaantiida dhasha ku yaal jareeray. Waa idin wasaya aniga 3 bilood karba Gariiqaan asoo xirana waa idin wasi jiray, asoo joogana waa idin wasi jiray, hadda asoo soo baxna waa idin wasaya. Cid ii ka badbaadin karta ma jirto. Soo war ma caddo ha anuu naxariis iyo midda labaad maxay tahay qabiilka agoonta?
Meegiisi meegii.
Anaa mudgal.
Yubos.
Anaa mudgal, anaa mudgal.
Yolbar qaado.
Anaa mudgal. Maarkoosoo shoolada maa ka sigatid, shoolada maa ka sigatid, aabbahaaga wejiga macluushaada was maa ka sigatid. Mud yubos, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, hadalka laygaga baxo.
May, waa adaa ku xiga ba, cid kale ma qaadanayso, adaa ku xigo.
Aan dhamaysto. Anigu ma qoslayo. Erey dambe hadduu yidhaha saaxiib, 1 million coins fadhiisanaya, kor baa geenaysaa, waana wasaya. Anigu ma qoslo, wallah, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Erey dambe hadduu yidhaha 1 million coins fadhiya, barnaamijkayga caawa intuu ku khasaarinaya, wallah, erey haddaan ka maqlo. Okay, mid baa kuu soo hara marka. Aniga dadka qaar baa aniga inta macnaha Gariiqaan aniga munaafaqadan uma aqaano. Ninkaan nin walaala waa ahaa, gobonimo lu ahaa, laakiin gun buu ka dhashtay. Warka soo ma cadda? Nin walaala oo rag la kaftami jiray oo meesha aan ku kaftami jirnay oo mar aan 8 bilood labada nin oo aniga aaladda aan dagaalka ku banaan dhex maray, Cabdullahi Yare iyo Garyaqaan bay ahayn. Yubas been ma sheegaya? Waa joogtay. 8 bilood baan isku dhiiqaysanayn. 8 bilood kadib haddana heshiis baa noqonay. Raggu maarna waa isdilaa, maarna waa caadi, laakiin qabiil haddii boog lida Hawiye waxaan dhahay waa daa'uus, nabar yar buunu leeyahay, nabarka yar ee ku yaallana waa Saleymaan. Boog boogi dhashay oo jareera oo aan nasabiyadda meel ka soo gelin baa tiiniyo. Anaa runta idiin sheegaya, hooyadiini midgahayd wase qabiil. Waryaa ninkii xireen, waryaa Abwaangeesay, firi Abwaangeesay, wiilka Faarax Rooble, Maxamed Rooble, Abwaangeesay oo ninkii Sacad iska dhici jiray oo Bursada iska dhici jiray oo qolo walba geemeeg la qaadi jiray, ayagaa gumeeyeen, ayagaa afkooda ka soo qarxiyeen. Asoo dhahay kirishboyga Habar Gidir baan nahay, Cayr iyo Sacad baa gaari ah haraati lagu reebayay baa la soo qarxiyey. Yaa soo qarxiyey? Mid kaloo Saleemaana. Waxaasaa qabiila, waxaasaa nasabiilnimo leh. Waa halkoodii abwaan ay ku faanayeen oo dadka dhici lahay gacantoodii ku gowraceen. Gariiqaan ayagaa hadda jaajuuseen. Arya arya waa caytamayna, arya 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 gabdhaha gabarna daacaysiin waa idin wasaya. Anigu aniteen baa idinku dhiiqaysanayaa. Gariiqaanka aad sheegaysiin iyo adinka iyo hooyadiin sagaashanaadna waa la wasayaa. Soo warka ma cadda? Duubta weliba no face, no case.
Qaad, qaad, qaad. Si marka maxaa la jiray Yolbar?
Waraa gabdhay caynaya ka warsaagan ku uusanaya.
Ay.
Arya arya.
Yolbar aye si.
Magacana waa ka bedelay nimankan. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Qolku sooy miyaa? Ninkaan waa tuuraya aniga.
Ninkaan maygu isku
Qolku sooy miyaa? Niyo GB lama sheekaysanaya. Waa la tuurayaa niyo.
Tuure.
Waa la tuurayaa niyo. Sooy waay GB Soo ani GB.
No, soy ma. Maya.
Soo ani GB la sheekaysanaya.
Reerkiisa ku dhaqaysta laga yilma. Ligo.
Hadda GB soo qabo, Aniga GB waa lama yaqaan.
Haye, hoosna ka dhige.
Caqli ma hada waxaas. Soo ku dejinay.
Yubas GB lama yaqaanay. Qolka laba mid sooy ka dhigatid
Adiga hoos naga, or hoos tag niyo.
No, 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 sug, sug, sug.
Inaad soy ka dhig. Dhegeyso, inaad soy ka dhigtid.
Leo, fiiri. Ninkan waa
Ninka hataa Intaan
Warnin dhegeyso, qofka carabka weyna lama sheekeysanayo ilaa dhashay. Anigu maanta ma qosliye.
Ninka intaan aduu dhahay gooniyo.
Dhegeyso. Niyow qolka, niyow dhegeyso Yubos. Haddaad dhaqan keentid adiga
War shuubada ku dhashay wasaniyo muudgal hooyadaa.
Aniga qof la yaqaano oo Saleemaan oo kabtan yaqaan soo saar, laakiin cunuga carabka ruugayo ee bihidda lama sheekeysanayo.
Ninka ku dhaqantay ha hadla horta sii bal.
Laakiin waa GB, ma jawaabi karo, ma geeyo.
Maya de adiga GB aada ma ninka reer buu leeyahay.
Soo qabo ragga kale, soo qabo. Adiga ma jawaabaysa Yubos?
Maya, ninka ha hadla de horta maya bash barwaaqle.
Oh, no, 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 no. Ninkan aniga iima jawaabi kariyo. Qolka soy miyaa?
War wallaahi waa yaqaanaa.
Qolka
Qolka soy maaha.
Ayuu yaqaanaa magaca Ilaahay, meelahan ka xira ayuu yaqaanaa.
Maxaa la jiray?
Waa ciilan yahay.
Dira jooji.
Sooy maahane niyo waqtigeegiisii niyo.
Ninka waqtigiisii.
Hadda marka Yubos marka ninkaa bilowda marka kalabka.
Hadda ninka ma ninka waqtigiisii.
Ninka maahan.
Wallaahi ninkaa bilowda, wallahi.
Maado ku ninkina.
Aniga anoo caan dhalaya oo Soomaali i garanayso oo Qoorqoor baan ii jawaabi karaa.
Waraa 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 liigor mudgal niyo mudgal. Sida ay yalba.
Siilka aniga firi.
Haa. War adiga niyo ninkan hadda ama hoos Wax kale ma jiraan.
Hadda mudgal hoos u keenaa.
Wallahi ma ka fiirsad Yubos saaxiibow.
Hadda hoos gee ninkan anigu ay yaqaanaaye.
Maya, waa joogaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Balaqaa socotay.
Soo qabo.
Kale ma ahane, dhegeyso.
Soy ma hadde.
Maya, soo qaba, rag waaweyn baa jooga, laakiin cunuga carabka rugay. Okay, haye waay.
Sida.
War maahan
Sida yalba.
Niyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga niyo waa ay taqaanaa. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Kurayjadii aad qabiil ku maagtay oo aad dad wax ku dhahday ayaa la yeeshaa. Adaa GB GB dhalaya, dad dadnimo aan lahayn. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaala lagu kiraystaa oo qofkii caay lagu dhahaa caaya. Hooyadaa nacalaa ku yaalay, qaniisii oo qaniisadu dhashay. Dad waxaa u tahay niyo murusadii ina gumeyd dhalayaa tahay niyo. Saleebaan ma ku fara xumeeyeen? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Dad haddaad difaacaysid ama aad waxtar leedahay, hooyadaa nacalaa ku yaale. Tiktoka ka dhex qaylinaya xaquuqdii walaashaaha raadin lahayd, Xamdi Gooni xaquuqdeedii aad raadin lahayd.
Gabadha cayne, gabadha cayne.
Laangaab laangaab dhalay.
Gabadha cayne.
Naagaha sharmuutooyinka kicinaya.
Hooyadaa nacalaa ku yaale. Dhiladii ku dhashay farxiyo Farxiyo fiskaan gabayaa aniga.
Gabadha cayne.
Gabar buu, no, no, gabar buu caayay, gabar Saleemaan.
Leo idhaaf.
Ku soco, ku soco, gabdha caay.
Haa, waryaa, midgaanti kula dhalatay Farxiyo fiskaaheedaan dhabayaa hadda oo aan afka gushi gelinayaa. Nacallaa shuubadii ku dhashay ku yaale. Walaashaa ina gooniyaa dabaq inta laga soo tuuray ayadoo shaawo leh, shaawo aad dabaq Xamar ku yaala laga soo tuuray. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Xaquuqdii walaashaa maa raadisid? Maxaa midda jaryaqaan kaa quseeya? Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaale. Xaquuqdii walaashaa Xamdi Gooni maa raadisid? Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaale. Yaa jariiqaan igu dood ku yidhi? Nacallaa qaniisadii ku dhashay ku yaale. Midgaan midgaan dhalay ee maqaarka maraqiisa cabaa tahay. Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaale. Hooyadaa nacallaa ku yaale. Haddaan futada guska gelinayaa ee maxaa ka bedeli kartaa Farxiyo Fiska? Waxaan futada Farxiyo Kaba Yare ayaan dhabayaa. Shuubo walbaa oo mursadahan wasaya aniga oo weliba intan dhabo aan gubayaa, weliba ani Saleebaana ahay oo dabaqna ka soo tuurayaa. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Farxiyo Fisk shuubo ka weyn miyaa joogta?
Okay. Halkaas ku ekaysin.
Toddoba cunug ayadoo guursatay ayay bay bay kusimaa horta aan soo tufiye.
Dhigas.
Okay,
Aan soo tufiya habarta ha gelayso.
Yubos. Yubos.
Shuubadii ku dhashay wase.
Gabdhaa lacay Yubos yaan isku dhiciya, gabdhaa lacay mudan gelin.
War Xamdi Gooni dhilla ahayd, lacagii qaadi jirtay dabaq laga tuuray, shuubay ahayd.
Gelinaysaa.
Anaa la qayilay walaasha hooyadaa.
Waraa Yubos mi maqle?
Anaa baar ubax kula qayilay.
Ah, sigaa soo gaba soo gaba.
Muud geli dee, waa intaa qaatay ka badan oo qaatay, muud geli.
Hooyadaa wase ma gelaayiye aan soo tufiyo.
Okay, daqiiqada ku soo gabagabay, daqiiqada ku soo gabagabay.
Hooyadaa nacalaa ku yaala yaa kaa soo dhigi.
Adaa bilaabay lii doonay saasaana ku xigaya.
Waryaa, Xamdi Gooni, Xamdi Gooni ninkii inta dhabay dabaqa ka soo tuuray waa wiil reer Xaaji Saleybaana, waana aniga. Futadaana ka wasay, futada iyo siilka iyo afka meel walbaan shaawo uga shubay. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Maxaa u tiri kartaa walaashaa oo shaawo leh aad dabaq inta laga soo tuuray ee laba cad noqotay, xibin walbaa ay jabtay ayadoo shaawo ku jirto? Nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaale. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Dadna murusadaa u tahay, dhurwaa dhurwaa dhalayaa tahay. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Waryaa, xaquuqda walaasha intaad raadi lahayd aad qabiille iyo wax ka oonay. Yaa waaye ninka walaashiis ayadoo shaawo xooga la kufsaday ee dabaq laga soo tuuray? Ma ina gumeednimaa ku dhiman? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale.
Sidee rag uga dhex hadashaa? Nacladii ku dhashay wase, walaashaa oo shahwa aad ku jirto aadaba.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig marka, halkaas soo dhig.
Okay, 8. Okay, mudi gele marka.
Wuu kaaga dambeeya, ogow yaa, wuu kaaga dambeeya. 5 daqiiqa leedahay, isna 5 daqiiqa ugu dambaysa saas kale.
5 daqiiqa say isaaraysa? 10 daqiiqa ka hor buu hadlayay Yubosow.
Ma 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waa la xisaabin wey.
Shan inta ka badan buu hadlayay, say ii saaray, isheeg.
Aasiisaa isiinay muuda u gela aniga.
Yubosow, ka jawaabdii haddaa munaafaqad bilaad qolka waa kaaga tegaynaa.
Qaado, isna 5 daqiiqo qaadanaya.
6 daqiiqa soo wada maya, ani waqti fiirsanay, 6 daqiiqa soo qaadanayo, 6 daqiiqa soo qaadanaya ayaa daqiiqad ugu dartay. Maxay tahay munaafaqadan iyo ninkada bilow?
Yuboso, 10.
Daqiiqada waa la wada jeeda dee, maxay leeyahay meesha ka soo qaatay?
Maya, maya, intuu qaato waa arkaysa Cabdullaahi hataa markhaati ku saartaniyo.
Anaaba ku dhahaya
Haddii kale meega koonis ka dhiga, adaa sarreeya, jiid. Fiiri, meega koonis ka dhiga, sii jiid, adaa sarreeya.
Maya, sug, sug, Waraa Yubos.
Koonis maana, dhegeyso, dhegeyso.
Ah.
Yubos, Yubos, 10 c, 10, 10 c, 10 c.
Horta hal mid baan
Maya, shan daqiiqo, 5 daqiiqa siinaya, aniga badan ma siinaya labadooda. Uma hayo aniga, 5 daqiiqada waqti kule ma hayo.
Okay, mudgala marka. Horta guskiga haddii la fiiriyo, horta naag Carab Saleemaan, naag Carab Saleem, Carab, naag Saleemaan carabkeeda ayaa ku sawiran guskiga haddii la fiiriyo. Meel waxaa kaga sawiran Abubakar, meel Bah Abgaal, meel Habaraawe, meel reer Muuse, meel reer Wasame. Wallahi ya cadaado caadi oo kale waa guskayga, yacni say u dhuuqayeen dhiladii ku dhasho wase. Okay, naagta keliya ee waraa naagaha keliya ee siilkooda nimanka ku dhoofeeyey yihiin oo boorso u yahay soo Saleemaan ma nacladii ku dhasho wase. Naagaha keliya hay mid hadda meesha nala saaraa ee Cali Cabdilla dhahayay muxuu ku soo baxay? Hooyadiis baa siilka ku soo qarisay, iskaanka xataa la marinaya meesha wuu fahmi waayey. Dhegayso, aniga dhooqaysigaa idin barayaa, ha siigaysan adoo siil Saleemaan arkayo. Nimanka keliya ee waxaa tii waryaa nacallaa midgaanta idin dhasha ku yaale Doollo iyo Wardheer in taariikhdiisa o dhan baa soo bandhigay. Anigu fakta idinku dilaya, nimanka keliya ee gobna siiyo ee ku baxday ee gabdhahooda u geeya Bicidyahan iyo reer Maxamuud baa tihiin ee naagahooda kula jira koobay. Nacallaa midgaanta idin dhasha ku yaale gobna siyaan ila bixiya. Waraa fiiri, naagihiina inta qaadeen oo halkan la marteen oo 3 bilood la sii lugeynaysan aad waxaad la tagteen Doollo iyo Wardheer, asaa dhahdeen gabdhaheenana wasa, annagana na xoreeya. Yaad leedihiin waa kurtun Bicidyahana iyo kurtun reer Maxamuuda. Dhooqadaan ku baraya aniga aabbahaaga carabka jiidayey ee aneemiyada qaba wase. Waxaan kutaya kutaya kutaya, maxaa adiga mee kuu geeya? Ilaahay baaba ku nasaqaye. Maxaa af Soomaaliga maba taqaanida, hadalka caadigaaba ku dhibaye, maxaa mee kuu geynaya? Dhagool dhagool dhalay oo baktiya oo 19 dhil adiga hooyadaa waa dhilo. Naagta keliya ee baxdo ilaa iyo gobolka Banaadir silkeeda isku furaya baa ku dhashay. Gabdhaha kula dhashto dhan, kula dhashto dhan xabad ayaxa lagu wasaa. Naagaha adiga kula dhashtay hal xabo, hal xabo ayaxa baa lagu fulaa, ma garanaysaa? Ii qabaya.
Toosaan u degayaa markuu dhammaado meegaan isoo qaba dhiiqaysiga.
Shaashada la garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waqtigii ii soo celi Yubaso, waqtigii ii soo celi. Waa arrimo ku mashquule. Maqlaysaa? Ah, ii soo celi. Ah, okay. Marka dhegeysta, marka jareer jareeru dhashay oo nasabiyadoodu duran tahay oo gura oo laga guursan oo laga qashaafo oo baktiya tiiniyo. Waraa gabadhii South Africa xaarka ku cunaysa, wiil Muuse Tuur ah wiilka xaarka siiyey. Gabar Saleemaana inay ka sheekay dhiiqaysi anaa ku baraya aniga. Gabadhii xaarka cunaysa wiil laandheeraha oo Saleema oo Muuse Tuur ah ayuu ahaa ninkii xaarka cunsiinayay gabadha. Naclaa midgaanta ku dhasha ku yaale walaashaa bayna ahayd Yolbarow. Walaa anigu waa ku aqaanaa, gabar waxay ahayd weliba magaciisiya sharmuutadii ku dhasho was hiidkaan ku gaarsiinaya aniga hiidka. Naclaa midgaantiida dhasho ku yaale saas ma u dhooqaysan kartaa? Gabaraan caynayna walaa adinkaa wada midgaa. Fiiri, inaad gabar caysiin waa idiin bannaan tahayo. Qabiilka keliya raggoodu dumarka kumag yihiin baa tihiin. Qabiilka keliya ee raggoodu dumarka Maxamed Camal, gabadha Maxamed Camal iyo gabadha Saleebaan, gabadha Maxamed Camal iyo ninka Saleemaan baa isku maga, waana duuban tahay. Afar nin oo Saleemaan ah ayaa afar gabdhood oo Maxamed Camal loogu aaray. Soo inaad dumarka caysiin waa waxay idin tahay hadduu Ilaahay ku run yahay dhaqankiina waa Ma garanaysaa? Nacallaa midgaantiidan dhasho ku yaale. Qol walba waa yuusaysin. Gariiqaan asoo bannaanka joogana waa idin wasayaa, asoo xabsi ku jirana waa idin wasayaa, asigoo hurdayna waa idin wasayaa. Hooyadiinii midgaanta ahayd ee najaasta ahayd ee baktiga ahayd ee aan laga guursan ee kirshbayga Habargidina maantana waa idin bixiya. Toyota Habargidir baa idin baxshay. Nimanka keliya ee waryaa haddaad rabtid mudgala, nimanka keliya ee Toyota Habargidir oo baxsho waa nimankan. Caydiid baa kusoo daray hayata Habargidir. Kamaslahawiyaa la dhihi jiray. Anaa idin baraya maanta runtee. Kamaslahawiya haddaa maqasho waa nimankan. Caydiid baa kusoo daray. Nimankan bariis kaama rabaan oo hilib kaama rabaan oo xasharaad kaama. Keliya qofka Saleymaanka dagaal baa gelinaysa, jawaan anyaxana waa ag dhigaysaa 3 bilood, xataa anyaxiisaas iska rugaya. Marka waa Toyota, qarash badan markaa gelaya hilibka. Nacallaa hooyadiini siilka weynaad ku yaal. Waa idin wasaya aniga, ha qiiqaa idinka kicinaya, siilka idin was ilaa iyo 3 maalmoodna karbaashka waa idinku soconaya. Hooyadiini kan carabka weyn, kan asaaba khasaaraba, kan haddii inaan u jawaabo aaba igu taamaam, laakiin asaa khasaara. Okay, yuubasow, mid baana kuu sheegayaa. Aniga waa dagaalkan saa ugu dhawaaqay. Jareertan waa wasaya, waa ciilaya, waa ka oysinaya. Sababta u heystana wax kale maaha, waay ay Muxsin ugu tageen qolkiisa. Intaasaa ku haysta ani. Bal firi kibikaas, waay qol Muxsin ay u tageen, ay dhaheen Muxsin owna badbaadi. Waan u dhimanayaa niyo taas weliba jareerta idin dhasho wase. Waa hadalkuna waa intaa, waana ku salaamaya. Qolkaada soy miya?
Qolka same aniga shantiis daqiiqa ha qaato.
Ha qaato. Marka soo sawir iigu dhicin, hoos baa u degaya marka ila waa GB ha toos.
Ka galle nacla nacladii ku dhashay ku yaal leh. Maroo muus galdhaho iyo maroo cararo waayo. Qof uu wax iska dhihi kara ma lahan. Garyaqaanaa saas kuu bursan jiray. Hooyada nacalaa ku yaalay. Laangaab laangaab dhalayaa tahay. Waree'a fiiri, meeshan waxaa ku caayay Xamdi Gooniya ku caayay. Lama wasin waa dhihi weyse. Markii dabaqa laga tuuraayay shaawo ma lahayn waa dhihi weyse. Farxiyo Fiska shuuba maahan waa dhihi weyse. Hooyadaa nacalaa ku Farxiyo kaba yara dhilla maahan waa dhihi weyse. Jareerta, jareerta, jareerta. Carabkayga aniga carabkan haa waa carab weynahay, dhexduu ka ballaaran yahay. Ii keen naagaha Mursada aan u leefe. Carabkan waan ku shaqaystaa anige. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Maskiin maskiin dhalay tuugsadaa oo aaladan joogaa tahay. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Qolaana 24-ka saac lagaa soo Xamdi Gooniya aniga dhabayaa. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Xamdi Gooniyaa lacag 3 habeen xamaysid. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Yah, naag Mursadaa oo aan shuubo ahayn miyaa Soomaaliya joogta? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, soo Xamar markaan joognay qaadka iyo naagaha Mursadaa isku marna loo keeni jiray. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Boon boon dhalayaa tahay. Wajiingaa sawira. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Maxaa marka ka bedeli kartaa? Ii sheeg. Xamdi yaa Xamdi Gooni maxaa u dari kartaa? Adaa ka cararee. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Xamdi Gooniyaa la wasayaa, waa ku soo celcelinayaa, waan dhabayaa. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Farxiyo Fiskaa dhabayaa. Yaasmiin Yaaska wecesha weceshu dhashay ee aaladan joogtaa la dhabayaa. Gabdhaha qanyaraan dhabayaa. Tii Xaashe dhabaray dhalaa dhabayaa. Cabduqaadir Yaxye gabadhiisa Farxiyo Cabduqaadir Yaxyaan wasayaa aniga oo bartaan uga nigeysanayaa. Nacalaa nacalada ku dhashay ku yaalay oo Nairobina kula tumata. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Farxiyo Shiicali Dheeraa la dhabayaa. Maxaa u dari kartaa marka? Hooyadiin iyo nacaladiidin dhashay iyo Al-Shabaabtaa tiin ku yaalay. Dhurwaayiyo dhurwaayuhu dhalay. Saleebaanka gabdhehe waree, adinka gabdhaha sidii bahaladiyaaba u cuntaanba. Nacaladii ku dhashay wasanaadaha mursadahana ilmaha markay dhalaan sidii mukulaashiya cunaan, waa ku umul baxaan. Nacalaa maqaareydii idin dhashay ku yaale. Farxiifiska dhaaf ee isku leeyahay mashuubo aan farxiifiska ahaynaa jirta. Qasiisad qasiisad dhashay oo shuubaa oo inta gus Soomaaliya aanan gelin male farxiifiska. Wallaahi bilaahi talaa, gus midgaan maahana wax kale, midgaan guskiis maahana wax kale ima deeqay dhahday. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Garyaqaan waa waxaynayaa, macnaha waxaa rabtaa garyaqaan inuu kula caytamo. No way, wallaahi qof Salaybaana kula caytamin, garyaqaan kula caytamin, ninaan yolbar carabi ahayn kula caytamin maaha. Mursadihii ku dhala wase laangaabka ahaaye, hooyadiis iyo walaashiis iyo habyartiis iyo eedadiis iyo macalinkiisa dugsigaba ee maanta Shabaab dul saaran yihiinaad tahay. Naclaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Shabaab ayaa dhabaya eedadaa iyo hooyadaa iyo walaashaa. Xor maahid. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay.
Xor waxaa ku tahay aaladan TikTokana xor ku tahay. Milgaanta ku dhasho wase boon yaho boon ku dhalay. Waraa, taariikhda aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Mursada waa dadka quraacdii inta la aaday qadadii laga soo laabtay. Kuwait soo dadka loo bixiyey maahayd, dadna sidaasaa u tahay. Hooyadaa nacalay ku yaalay. Ninka walaashiis, waraa, Xamar maxaa ka tahay? Gabadh Salaybaana oo Xamar inta lagu kufsaday dabaq laga soo tuuray ma la sheegi karaa? No way, ma jirto. Laakiin Mursadoo wada dhooban, qanyaroo taagan yaa oo meyskii walaashaasoo dul istaagay, hooyadaa nacalaa ku yaalay. Siyaasiga maanta ku madelane yaa waa Keelac oo soo Suudaan futada looga wasi jiray. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Waraa, Qanyara muxuu u dhintay? Uqdada u dhintay, dhiladii ku dhasha wase, qaniiska qaniisadu dhashee Maxamed Qanyare Afrax qabrigaa lagu xlabayaa hadda saacaddaas la joogo. Ka waran dus aan dabada looga hayaa? Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Waraa, walaashaa meydkeedii lama dhaqin, ayadoo shaawo siilka ku leh aa la aasay. Dhiladii ku dhasha wase Xamdigooni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la aasay ayadoo futada shaawo ku leh. Walaashaa siilka lagama wasin, futadaa laga wasay, dhagaha shaawo looga balbilay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Waayo waa mursaday, mursade waana xayawaan, xayawaankana futadaa laga wasaa. Walaashaana dhurwaaye ahayd, futada meela ahayn lagama wasin, dabaqaa laga tuuray. Wallaahi bilahi inta la laalaabay lama dhaqin aa la tuuray.
Okay, halkaas ku ekaysi marka Yolbar. Maqle. Halkaas ku ekaysi marka.
Waxaa ii dhiman ma ii sugto, waxaa ii dhiman aan wase Xamdi Gooni aan ku soo aftire Xamdi Gooni shuubo dhilo.
Jooji, jooji.
Topigeena noo soo celiyo.
Laba iyo laba qaateen, waa dhooqaysateen, bis naga joojiya marka. Naga joojiya.
Wallahi miskiin.
Gadaashaa soo celi. Barnaamijkii hore noo soo celi. Midda kale, nin meega iska bilaabanaya Yubosow waa inuu xad yeeshaa, ma garat?
Maya, laba 5 daqiiqo.
Falanqada lagu ekaado, ma garat? Hadday beeg tahana meeg ha ahaato.
May Meg waa laga tegaba, Meg waa hore u dambeysay, Meg iyo waxaas laga daaya.
Aan ka duqowno meeg 5 daqiiqaan sugi karnaa. Waa kana gaari gacan leeyahay mise shaxayna waa.
Salaama. Yubos, markii la dheeqaysanayo horta kaamirada maxaa u xirataa?
Kaamirada waa lagu duubaa no.
Laakiin hal mar iyo hal mar waa caadi, laakiin hal mar hal mar wax ka badan coins inaad ka dhigto waay, si fiican isugu dhiiqaysaa meeshaan.
Okay, hadda dhooqaysiga koofi waa marka aaw 15 daqiiqo oo dhooqaysiga.
Ya 15 minutes oo dhooqaysiya. Ah, ii fura, ii fura, aniga ka dhaansanayo.
Ninka tallahay.
Sacadow, ii fura afka.
Hadda carar, hadda carar.
Is here, sacadow, suqaar is here. Ninkii cararaan ka bireen asaan hor qabanaya. Ninkii arda, ninka jugta ugu badan ay ku soconaysa waay, ogaada.
Siida, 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 braas qaar siida.
Ninka wallaahi ninka carara waa nin Cali Cabdi saddex wallaahiyood waa kaa dhaansanaya. Soo laabo midgaanyo.
Saleeba, saleeba, saleeba ku dilay. Master Shah, siida, Master Shah, siida.
Cararin, soo laabo.
Master Shah, adaa saree. Master Shah, mana maqlaysaa?
Maxay ahayd?
Baleenka fahansii, baleenka ma fahansaniye.
Waa koofida waay, alaabta koofida waay, no ninkii sareeya hadlaa.
Oo nin sarreeya marka waa abaanduulaha nagu matala, abaanduulayaasha nagu matala. Waa nin Saleebana sooma saaran meesha.
Adaa ugu sarreeya, adaa ugu sarreeya, adaa
Meesha qabiil qabiil sooma ah.
Ya adkaat, adkaat, waa hadli weysayna Saleebaan oo hadda waayahay, adkaat, adkaat.
Oo bahasha ma ilaa hadda ma fahminba waxbaa safan meesha.
Waa Koofi, koofi Allah, koofi Allah.
Waa action cusub oo hadda soo baxay miya?
Haa, koofi Allah, koraa iska arkaysaa, fiiri.
Qabiil Qabiilkaa rabtaa tunka qabanaya.
Wajadido. Wixii meesha kula fadhiya dhan tunka qabo, waa lagaa saray hadda. May macay kartid, macay kartid, sida warjooga, sida warjooga, telefoon ku maqan yahay.
Meeda hadda qabiilada meesha jooga saaxiib baan nahay, qabiil maqna fadaal noo ballami.
Yaa carrada.
Baasha dee qabiilta waa iska degayaa dee, wax naga daaya qabiilka ka daaya.
Qabiil baa shakhsiyaad, waa shakhsiyaad xataa waa jirtaa.
Qabiilka ka daaya, baasha qabiilka laga daaya.
Wallahi istaagaa la iska ridaa ahaan ku dhaha.
Ahaa soo celi, hoos u fadhiyaa. Liigooni soo qabso oo Aadan Yabaal soo qabo.
Aadi bal aaw ujeed bay kastiga niyo saaid u buuxo. Okay, Burhaan sida.
Muda
Salaada aadayaa hay sii wada hawsha imanaya.
Ma haddaad salaad tukatidba TikTok isku imaan, brother. Meeshaan meel dad loogu talagalay waalwaalan waaye. Maxaa keenay ninkaas? Allah ka salaad.
Casirkaas ka soo bixinaya intaada saaxiibo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Yaa, Burhaan iyo dhammaantiin iyo
Aadan Yabaal muud.
Waryuubaas waa ku salaamay.
War Aadan oo muud.
Waa kaa qado, warkaa keen.
Dad waxaa noo keentay ha Burhaan, adi maa sarreeya? Sidaa sidaa.
May sida Aadan Yabaal, Aadan Yabaal waa caadi, waa igula
Ha, ma dhiiqaysan karaa?
May dhiiqays weyn ma jiro.
Ha ika, ha ika, ha waa dhiiqaysana ika.
Liigooni
Ika. Horta liigooni waa marxuun, maxaa yeele intaas wuxuu sheer aad ka raad.
Way caynaysaa.
Waa sareeya.
Walaa way digirey, walaa.
Sugaa ka dhacsade, waa dhacsade.
Ma cay karti, ma cay karti.
Fiiri, lacagta hiraa waa ku dhaanseen aad xariif matid.
Raa muudgal hiraabka hooyadaa ka wasa muudgal ilaa
Ha yubaasoo warka kambal waraa Buraano, adaa sarraysay, dadkaa ka dhaanso, kuwaan kasii dhaanso.
Lacag keensade.
Aa naga daaya marka. Armuud naga galnay.
Gus islaameed hore baxa gabadha ku soo was marka hooyadaa was ur badan.
Kana muxuu ahaa marka?
Qabo waa.
Waay rura, waa rura.
23 aqaan ka soo eryaday waa ogyahay markaa soo gala muudoo gala hooyadaa iyo tii barida jira.
Dhurwaay, dhurwaay lama sheekaysan karna.
Iskiyo xunka dabadaada xajiso, fadhiisa meeshaas.
Ay saaxiib, ii war.
Queen Sister.
Warseese waa ku salaameynaa, soo dhowo.
Queen Sister.
Waraa kaalaya garyaqaan, hadda waa la celshay sacado. Horta sacadku ma faraxsan yihiin maanta? Sacadkii intay ku dambeeyaa? Horta garyaqaan waa la celsho, walaa waa miskiinkii. Hadda Bilaal Bilshaawi iyo muufo la cunaa iyo murasado maqaarka iyo maqaarkii urka badnaa meeshii.
Daynilu booqana.
Daydhiila ma booqana walaa muuqal ma laandheere hiraab eh oo cirka cabaar u jiro oo Xaaji Salaamaan eh Mursaday Abgaal inuu hadda oo muufo la cuna ma Ilaahay danta kasbay.
Sacad garac waaye.
Haya saaxiibtay jinacatay waraysi kuinsaysoy maraysaa.
Maxaa tiri? Muxuu sameeyey Queen Sister?
Soo dhaxday wuxuu yidhi gabar sacada already bajaaj dibka uga dhigtay yidhi.
Yah.
Bajaaj ha.
Gabar sacada bajaaj wuxuu yidhi ee shaqo tag saaxiib.
Yaa saas dhahaya?
Muud naa gelinayo, anagaa ka sarreynayo. Maqaarkaa maqaar ku dhala ka qaldan. Muud naa gal kuma laho.
Anigaa wasnay. Waraa, ninkaad leedahay maqaar iyo muufo iyo cuna hooyada
Muud naa galnayo. Mursada xataa uma xisaabsanid. Ada mursada xataa uma xisaabsanid.
Aadan Yabaalow, hooyada uu dhawayaa garyaqaan ka sheekee marka iskiyo.
Hooyo cayowga jooja, naclaa dhalada ku dhash ku hadweysay.
Adiga iyo hooyada la isku
War muud naa gal.
Muudgal, muudgal, muudgal bay, muudgal labadiinaba. Ninkii wax loo dira ha dhooqaysto.
Sharciga waxa waaye intii qofka afka loo fura yuboosaa laga dhaafsado sharciga saas
Hadda ma kuinsaysoy xagaa qabta abti Haye gaashaa sii daa.
Sharcigaa sidaas ah.
Gudii galsay soo muud nacalaa nacaladii ku dhashay ee miskiinka aheed ee masaajida buuxday.
Waaba isla samanaa ma fiiri.
Saasaan kuu eryanaa qol alla keen waryaa tol ma lihid, asxaab ma lihid, maxaa la dhahaa ee gabar kulama dhalan, rag kulama dhalan.
War muud naa gal, muud naa gal, muud naa gal niyo. Saasaa kuu ariyaa, saasaa kuu ariyaa, maba isnaqaanabe, falow xataa iima tiid. Fiiri, sawir baa ila gelaysa adeer. Muuse tuur baa taa mursadaa ku yasa, xataa mursada xataa laguma cay karo. Nacalaa dhalada ku dhash baa ila weysay.
Baash 4 by 12
War habar walba hadda liigooniya meesha ka cararaay in adeerkaaba cararaay, nin buu ka cararaay Saleebaan eh.
Waraa aniga dadka wax ii diro.
Nacalaa dhalada ku dhashay.
Diri de waxaan de yubosow de waa kuu soo laabanaa aadan masaaja futa jilaacay aabbaha iyo kuwii ragga asaagiisa lugaha habeenka u tuutuuji jiray guskan u jimci jiray anagaa wasay qaniis iyo qaniis ku dhalay. Okay, dhinacan kale u soo wareeg Burhaan nacalaa kugu alweys ninka keliya ee 19 sano social media ku jira.
Maxaa iga rabtaa? Wankii i saarneed yub. Wankii ima saarneed.
Waa bilaawd mid cusub waay. Mid cusub waay.
Koofiyad cusub muud gala, muud gala, muud gala, gargaarto muud gala, waa laidinka kala dul marayaa. Wax walba waxaa igugu daray.
Aadan sii da. Laa ilaaha aadan yaa labaatan ciidan way.
Iyo suntaadii xildhibaan ma lihid, waxba ma lihid. In adeerkaaba 2024-kii.
Aadan beekula ka dhigin.
Firi, Mursadaa waaba dul maraaba igaadi. Firi, ilaah baa kugu dhaarshay, Mursade waxaan qabiil ma ahayn. Ada asa afkas ku fura ka war nacalaa dhalada ku arag. Fiiri qabiilka aawo marka.
Man waxaa naga tuurniyo dhiladan dabada jilicsan oo dabada ka dhacaamayso hooyadaa iyo tii midgaanteed baa naga wasnee yixiriyo yixirko dhela kaafirka galmuud. Okay, aadamaysoy, aniga ku dhabi mayno, waa ku dharbaaxaynaa keliya, saasaan ku dharbaaxaynaa. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku taal, miskiin iyo xunka gaajaysaniyo 6 sanad aaladan joogtaa, nin asaagaadaad guska u jimcidaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin gus jimcisla.
Quraxay, muud iska gal marka.
Yuboso dee, maxaan sameynaa de marka yuboso dee?
Ay, hadda muudgal marka hadduu kaa sareeyaa muudgal.
So hadda mooye, markaan aniga aan ka saray ninka muud ha gala, hadli maa xataaye, gal muud, dhilaa ku dhashay dhaa guska ii jimci horta, muud gal, adoo muudka ku jirto guskan kuu soo baxsanaya, ii jimci hadda marka. Ah, waa maasan tahay, waa kuu soo laaban adiga. Nacala nacaladii ku dhashay ku taal, miskiin iyo xunka. Okay, soo laaba. Carabey. War anaa weli sarreeya, muud gala niyo, maxaa qaldantay? Yuboso, yuboso, qolka nidaamkiisa hala ilaaliyo dee saaxiib niyo, dadkaan hadli maan anaa maanta kule niyo, 300,000 aa igugu cabaysan ciwaankayga kale, qof aan aniga ahayn hadli mayso meeshaan maalintaan niyo, geel la dabray camala dhammaantiin. Carabey soo laaba, mis carabey, nacalaa la carab weyn tahay, odayga keliya ee 61 jir u dabaaldegay jimcadii lasoo dhaafayay ee TikTok inta soo dhex fadhiista dadan carabka iska soo sameey, meelaha waxaa tagtaa timaha lagu sameeyo.
Muudgal, muudgal, soy soy, sii daa, adaa ugu sarreeya waxaa shiil shiil kulligood.
Soose Ma joogta? Soo ku hadla. Waa waree, baasha waa adkaatay.
Burhaan ha ii hadlo. Burhaan ha ii hadlo.
Aniga afka ii furno, anaa joogay,
Busy ahay. Burhaan ku soco. Yubos mi maqle?
Okay.
Burhaan iskuul u diyaarin, wax yar ii dhiman, Burhaan ha sii hadlo.
Hay, Burhaan sii hadlo.
Laba qof oo saca.
Yaxya, toos afka iigu fur, aniga laba diyaarad ii geli si toos ah. Waxaan aniga ahayna ma hadli karo ama fucking Si toos ah.
Thank you, Yaxya. Masaakiinta wada masaakiintooda kala jiida 10 daqiiqa la isii, 10 minute anaa wada karbaasheeye.
Okay, si toos ah.
Masaakiin diinta hadday soo gasho dhammaantoodaba mud bay gelayaan, waa la yaqaanaa queen of drama. Sii daa, Burhaan.
Yes, si toosa. Horta midkaana iigu daranba, midgaankan gaashaanlo ugu qoranta, asaa isku diraya, waa agoon. Maxaa TikTok ku keenay?
Muudgal, nabadoonka sii daa.
Midgaan ku dhalay. Deg.
Nabadoonkaa sarreeya, nabadoonkaa sarreeya, muudgal.
Nabadoonka waa kee? Ku dhufo, baa cunay, afka ii fur.
Bismillah. Horta waxaas waxaa ka muuqda qabiilo raba oo hadda maarata dad cusub oo kaftanka uu ku cusub yaho in lala hadla raba, laakiin waa ka gudbaya. Aniga keligii taliyaan ka bilaabayaa, keligii taliya hilibihii ugu weynaa.
Ku soco, Burhaan.
Moodgal, soy soy, muudgal, balaayo ku socee jiis yahay, muudgal.
Ah, gaashaan vs yaryarka waaye, gala muud, masaakiin yahay, areyma kuwa hadli karaa? Burhaanow, nin la dayriyaa tahay, waslad xaaraan camal inta tunka kaa qabteen ee webiga jinkiisay ku dhigeen niyo, miskiin yow xunka, 24 saac waraa GB yaa lagaa dhigay, GB nin saamayn leh, dadka ka dhex muuqda, social media u kala kacsan yahay, liketiisa, viewskiisa, wixiisa dhan isku dul saaran yihiin. Waa kalaa maanta waa lagu saqiiriyey, rag asaagaagaa ku saqiiriyeen, dumarka hantidooda iyo maalkooda waxaa leedahay wax ma ku soo iibsan karaa, wax ma ku iibsan karaa? Maxaad ku iibsane? Orod baxay, caannimo ku soo iibso lacagtaas yariiska hadda marka. Orod baxay, lacagtaa ku soo iibso caannimo. Miskiin xunka ayaan la garanaynin ee sakiiray ee la duugay. Hadda adiga xabsi waxaad kasoo dhex hadlaysaaba, qabrigaad kasoo dhex hadlaysaa saacaddan kula hadlaya, areyga fura.